Wararka ka imaanaya gudaha magaalada Ceelcadde ee gobolka Gedo ayaa ku waramaya in saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka dhaceen duqeymo diyaaradeed oo lala bartilmaameedsada, sida la tilmaamay, guryo dad shacab ay leeyihiin. Duqeymaan ayaa la sheegay in ay geysteen diyaaradaha dalka Kenya, kuwaas oo kasoo kicitimay xadka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Duqeymaan oo ay ka dhaceen bartamaha magaalada ayaa waxaa ku dhintay 21 neef oo ari ah iyo laba rati oo geel ah, mana jiran dad shacab ah oo ay waxyeele ka soo gaartay, sida uu Keenan u sheegay Korneel Aadan Axmed Xirsi oo ku magac dheer Rufle.
Raxan diyaaradaha Kenya ka soo gudubtay xadbeenaadka NFD kauntiga Mandheera waxay duqeyn ka geysteen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo. Duqeyntaa waxaa lala beegsaday bartamaha magaalada laba guri oo ku taallo oo ay degan yihiin dad shacab ah. Meeshaa waxaa ku baaba'ay labadii guri. Dadku waa xoolo dhaqato, 21 neef oo ari ah iyo laba riti oo midna uu yahay awrka gaala, midna uu yahay faras kuwa lagu jiida kareetooyinka ah. 23kaas neef oo ay labana ishkin tahay, waxa weeyo 21na ay ari tahay, iyo labadii boosoo dhisnayd baa ku baaba'day. Hubka culus waxaa lagu ridaa yool calaamadana layskama cirtaaliyo sidii caamo gaalo ah. Ban hawaan sarkaansanay kilkilay waa cuq iyo hooga cardaadiiqda meequu ka dhigay reer xaweysimayo baraxa iyo saska iyo shacabka dadka kala cararaya iyo waayeelka dhiikarka iyo sonkorta qabo iyo naxariis la-aantuna waa u dheeri. Naf xoolaa ma ogiyo wax dad ah oo dhimashiya dhaawaca male, Ilaahay baa ku mahadsan. Laba guri oo bartamaha magaalada ku taalay baa gantaalada lala dhacay. Waxaa intaa dheer xaafadii magaalada bartankeeda ahayd waxaa yaalo ugu yaraan shan gantaal oo aan qarxin oo sidooda u dhammaystiran oo gantaalada waaweyna diyaarado ay xambaaraan ah. Xoolaha 23ka neef oo labana ishkin tahay, 21na ay ari tahay iyo labadaa guri, khasaaruhu hadda waa intaa. Dee khasaare waa naf iyo maal, mid maal mood iyo noolba ah unbaa baaba-ay, dad wax ma gaarin. Diyaaraduhu markay magaalada soo galeen oo xiinkooda la maqlay, dadku nin badan baa duqayntu ku socotay. Xaafado oo dhan dadkii ku jiray waa cararay. Qaar guryo shub ah oo ka agdhawaabay ku carareen, qaarna kayntay beegsadeen. Ilaahay baa ku mahadsan, caradu cidla maahaynoo dadku aad buu u joogay, laakiin isagaa waxna dilo waxna nooleeyo. Guuxa diyaaradaha iyo wareegooda markii la arkay baa labada guri baa laga baxa. Magaalada cid kasta oo xiinkeeda maqasho, markii xiinkeeda la maqlo dadku meelaha xitaa caradeedu ay nugushahay, magaalada meel dhagaxay ku taallaa, meelaha hawdka iyo bacaadka oo aan dhagaxa lahayn bay dadku u cararaan markii xiinkeeda la maqlo. Waa wax gobolka oo dhan bacaynkaasaa ka jirto. Magaaladu maamulba kama jiro, degmada Garbaharey bay hoos imaadaa. Waxa weeyo waa dhulka deegaamada oo ay qoladan khawaarijtu ay ka kaluumaysato oo wadooyinka Ceel Waaq iyo Garbaharey wadada isaga gudubto dadka safarka ah iyo ay ku baartaan, laakiin ma ahayn waxa weeyo haddii dad Soomaaliyeed oo un la xasuuqay dhibaatadiisa weeye, maamul meella ma ahayn weeyo. Adeer, sababta Kenya ay 12 sano iyo bilo dheeri ah, waxaan u malaynayaa 2011, 16kii Octoobar bay Kenya soo gashay ciidda. Baabi'inta shacabka Soomaaliyeed iyo maalkiisa mood iyo nool baa intaa socotay. Marka sheegis kale uma baahno in dadkana la baabi'iyo dalkana la qaato, ujeedadu waa intaa.
Dhowr jeer ayay sidan oo kale duqaymo kaga fuliyeen gobolka Gedo diyaaradaha dagaalka Kenya, kuwaas oo dad badan oo shacab ay waxyeele ka soo gaartay, inkastoo Kenya ay sheegtay inay duqaymahaasi kula dagaalanto dagaalamayaasha Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.